Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kadib 467 maalinoo xanuun ah, kadib 467 maalinoo sabar iyo wax iska caabin ah, kadib 467 maalin dagaal gumaad ugu yaraan inta annaga aan noolyahay aanan arag, kadib 467 maalin sidoo kale iska caabin iyo sabar aanan arag ugu yaraan inta aan noolayn, kadib 467 maalin hubka iyo hantida galbeedka oo dhan lagu tijaabiyey cadkaas yarka ee dunida muslimka ka mid ah, waxaa lagu dhawaaqay gebi ahaanba dagaalkaas inuu soo dhammaanayo, xabad joojin dabiqitaankeeda. Dabcan tafaasiisha waan arki doonaa, dhowr marxaladood ay ka kooban tahay, taasoo ka dhigan in ay si rasmi meesha uga baxday riyadii ninkan, ninkan iyo ninkan ee ku taamaya. Dabcan waa tii aan arkin ayagoo leh maalinka xigta ee dagaalka, alyowm attaali lilxarb, waa kuwii lahaa waxaan ka dhisaynaa dowlad, micnaha mashruuca gumaysiga caabudo, manaahijta ayaan bedelaynaa. Maxamed Daxlaan ay u diyaarinayeen ninkan uu mas-uulka ka ahaa, laakiin dhammaantood lam yanaaluu khayra. Waxaa muuqata inay fashilmeen. Marka hore dabcan inta tafaasiishan muhiimka aana gelin, waxaa yara mudan inaan ku xusuusiyo in YouTube-ka dabcan baryahan micyaha uu soo dhigtay. Sidaas darteed xalaqadan intaan kula wadaagayo waxaan isku dayi doonaa micnaha in aan annaga ka yara caqli badino, kelmadahan adeegsanayno waan sarbeebaynaa, laakiin waa la fahmi doonaa, iyo xitaa sawirada qaar inaan iska ilaaliyo ayaan isku dayi doonaa, sababtoo ah maalmihii yaraa lasoo dhafxaan kanaalo ama monetizationka uu ka xiray ama xitaa la kansalay badan, kanaalo aad u badan, haddii dabcan qadiyadan aad ka hadlayso ama xitaa videoga uu meesha ka saaro. An wax badan ayaa igu dhacday dabcan, videoyo badan la saaray ama kule sidaan. Sidaas darteed mawduucan ayaan ka hadlaynaa, laakiin tafaasiishan inta aana gelin, fadlan iyadoo la fiirinayo micnaha dabcan heshiisya ganacsi waxyaaba inay jiraan, ii ogolow inaan kula wadaago qadar xaysiin ah. Waan kuu soo noqon doonaa adigoo ii sabraayo 50 ilbiriqsi. Laakiin inta aanan mawduucan aanan sii gelin, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa inaad tusaale ahaan Nairobi guri ka dhisato, Soomaali badan ee gurya ka dhisto, haddii aad degaysa ama aad sii karaynay sababtay ahaataba, oo aad raadinayso wakiil real estate Soomaaliyeed ammaano leh, fadlan dhowr ilbiriqsi sii mawduuca, waan usoo laaban doonaa. Maslax waa shirkad qaabilsan dhinaca guryaha real estate, yani shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha cajiibka runtii waxaa ka mid a keenayana inaad doorato Maslax ahmiyadsiinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaarista, supermarket, gym. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa mujamac iswatoo kale. Waxayna noo sheegeen in haddii aadan haynin qiimaha guriga aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii guriga uu dhammaado adigoo lacagtii aanan dhammaynin, lacagta aynan kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad gurigaada soo degto ama sii kare ama adiga deg. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir hortanada ka muuqdo, Maslax kala xiriir. Haddana kusoo dhowaada mowduuceenna. Haddaba kusoo dhowaada mawduucanaga maanta. Inta tafaasiisha qodobada lagu heshiiyey waan kula wadaagi doona iyo waxay yihiin aanan kula wadaagin, ii ogolow sidoo kale inaan kula wadaago dhacdooyin, laba dhacdo runtii uu yara fiirsasho leh oo dhacay, micnaha inta xabadjoojintan aan lagu dhawaaqin. Sida ay Associated Press ka soo xigatay askar Israa'iiliyiin ah, micnaha waxaan rabaa inaan kuu sheega mar kale micnaha xaaladda dunida muslimka, micnaha muslimiinta xaaladda ay ku jiraan dacfiga. Askar Israa'iiliyiin ah ayaa Associated Press u sheegay in ay ka daaleen dilka rayidka Falastiiniyiinta. Micnaha ila sawira askartaas, micnaha mashruucaas gumaysiga oo quluubtooda dabcan dhagaxay ka adag tahay ayaa kule, micnaha sidaan u dilaynay oon u dilaynay waxaan gaarnay marxalad aan isleenahay micnaha wax kalood samayn kartaan ma lahan. Caruur ma rabtaa in la dilo, waan dilnay. Dumar uur waan caloola dooxnay. Qof micnaha waxay dhaheen wax kasta oo niyadaada kusoo dhacayo fal ayaan geysanay. Marka waxaan ka baqayn ayay ku leeyihiin bini aadanimadanada inay meesha ka bada, xitaa qoysaskanaga markaan ku laabanno in aan sidan oo kale la tacaamulno. Micnaha ma qiyaas kartaa? Micnaha ila sawiro xaalka maanta dunida muslimka. Uu ku leeyahay askariga Israa'iiliga waan ka daalnay, ay diidaan xitaa dagaalka inay sii wadaan. Isla waqtigaas fiiri, micnaha markay ku leeyihiin rayidka ayaan ku layn, micnaha sidaas sida u leynayn waan ka daalnay, isla meeshaas isla waqtigaas weliba Jabaaliya iyo waqooyiga Gaza, Xabeyd Xaanuun oo ah meeshii dagaalka ugu horreeya uu ka bilowday, ay ku leeyihiin wax kastaan samaynay, daqiiqad walba dhulkay nooga soo baxayan, ay ku leeyihiin sidii jinniga. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Intaas mar kale tafaasiisha aanan sii gelin, waxaa jira hadal uu jeediyey ninkan maalmihii raa ee lasoo dhaafay, weliba shalay ahayd, maalmihii maxaa shalay ahayd. Wuxuu ku leeyahay jamaacada xa'da ka bilaabanayso, maadaama YouTube-ka aan isku dayin inaan ka caqli badino, jamaacada xa'da ka bilaabanayso lagama adkaan karo ayuu yidhi. Micnaha dagaal loogama adkaan karo.
Ila sawiro, dagaal loogama adkaan karo yidhi. Waa isla hadalkii uu jeediyey Biden markuu Afghanistan ka soo baxayay, uu yidhi Taalibaan dagaal loogama adkaan karo, wax kasta oo dhacana. Wuxuu yidhi 1000 sano ciidanka Maraykanka hadduu Afghanistan sii joogo, yidhi wax isbedelaya ma lahan. Ila sawir micnaha cadkaas yarka ah, hareereysan, gobolka Banaadir la eg, marinka Gaza markaan ka hadlayno, oo intaasoo hub ah muddo yani 460kaasi 7 maal hub kastoo niyadada kusoo dhacay lagu garaacayo, ayuu haddana leeyahay micnaha wax kastoo dhaco jamaacadan lagama adkaan karo. Macluumo yar aan kula wadaago maanta, yani hadduu u jiro maanta qof sidoo kale maskaxdiisu hadda laga fiiqay, meesha laga qaaday, kab iyo wax loo geliyey, taariikhda dunida muslimiinta ama xilligii isticmaarka ha ahaato, wadamo waxaa jira 200 sano uu joogay, 150 sano uu joogay, micnaha taariikhda dunida muslimka ma soo marin in ciidamo aanan muslimiin ahayn, magacaad rabtid adeegso, waxaa rabtid isticmaal, an waxaa galay malaan, ma dhicin taariikhda muslimiinta ciidamo aanan muslimiin ahayn dal muslim haddii kusoo duulaan ayagoo dagaalamayo in ay ka hirgashay micnaha sidii ay rabeen, ma dhicin. Ila sawir xitaa fiir, Gaza keliya kama hadlayno, Daanta Galbeed, xerada qaxootiga Jenin oo weliba ciidanka Maxamuud Cabaas ama sultada Falastiiniyiinta waxay leeyihiin ciidan, micnaha ciidamada mataqaana shisheeyaha uu tababaray ee loogu talagelay keliya micnaha ummadda in lagu laayo, ciidankii Maxamuud micnaha Xamiid Karzai oo kale, ciidamada micnaha Maraykanka Afghaan Ciraaq uu ka dhisay oo kale, micnaha ciidamada shisheeyaha uu tababaro tiradooda waxay gaarayaan 70,000 oo askari. Sargaal Maraykan oo Dayton la dhaha tababaray, warbixino aan soo qaadanay xitaa way ka buuxaan. Micnaha xataa Jenin xeradaas qaxootiga 467da maalin dagaalku ka socday, guuto yaroo guutada Jenin lagu magacaabaa ka dagaalamaysa. Ciidanka Maxamuud Cabbaas, murtasaqada caloosha u shaqaystayaashaas ah, ciidanka mashruuca gumaysiga ayaa iskugu tegay, sidoo kale wax way ka qaadi waayeen. Micnimadaas waa mid laga dhammaaday. Sida uu soo qoray Waa'il Daxduux markii lagu dhawaaqay, dabcan Waa'il Daxduux waa naqaanaa, qoyskiisa inta badan waa kii ku baaba'ay, wiilkiisi Xamza waa kii ku dhintay, Allah yarxamu yaa rab. Wuxuu yidhi: "Lilaahi alxamdu min qablu wa min bacd", kadib markii yani lagu dhawaaqay xabad joojinta. Sidoo kale sheikh Falastiini ah oo aad uga soo warramaya طبعا yani Twitterka usoo tabinaya oo ka mid ah طبعا culimada reer Gaza ka mid ah, xitaa dagaalkii ka hor anuu aqaanay dagaal ka hor, wuu leeyahay: "Allahu akbar walilaahi alxamd, waxaan ugu bishaaraynaya muslimiinta al'aan haddeertan in lagu dhawaaqay si rasmi ah dagaalka Gaza inuu istaagayo." Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: Macnaha waxaan tamanin lahaa annaga ka reer Gaza ah, micnaha adinka ka muslimiin ahaan, in aad dhadhamisaan micnaha xaaladda aan dareemayn, micnaha farxadda aan dareemayno in aad dhadhamisaan. Micnaha wuxuu yidhi aslan lagama sheekayn karo, yani mararka inta badan waa la burburiyey xilligan qabowga guryihii dadka, yani xitaa intii soo hartayna dadkii lahaa teendhooyin ayay ku jiraan, gaajada, dilka, webiyada dhiigga daadsan. Markii la yidhi xabad joojin ayaa lagu dhawaaqay, xabad joojin rasmi ayaa lagu dhawaaqay, tafaasiisha mar kale hoos way noo soo socotaa, ayay reer Gaza muuqaalada hooyooyinka carruurta ooya waddooyinka usoo baxay, micnaha farxadda daqiiqadaas ay dareemayaan. Dhinaca mashruuca gumaysiga radu ficilka ay ka bixiyeen, dabcan waxaa jira ninka midka lagu magacaabo Ben Gvir, waa taqaanaan, iyo midka kale lagu magacaabo Bezalel, laba nin oo acuudu billaah ah. Waxay ku leeyihiin waxay ka dhigan tahay micnaha jamaacada xa'da ka bilaabanaysa in la isu dhiibay, Netanyahu wuu isdhiibay. Arrinkan wuxuu ka dhigan yahay, ayuu ku leeyahay, in la isdhiibay, sababtoo ah labadan nin, Netanyahu iyo bahallihii Carabta ee aan kasoo sheekaynaynay, sida ay ku taamayeen waxay ahayd Gaza in dhulka lala simo, dadka ku nool in la burburiyo, kadibna la dhiso mashruuc micnaha Netanyahu caabudo, calanka Israel hadda meesha laga taago, wax iska cabinta laga takhaluso, la burburiyo, shacabka inta soo hortayna la adoonsado. Micnaha sidaasay qorshaynayeen. Guusha asaga uu rabay waa in Falastiiniintaas Gaza ku nool ay ahaadaan micnaha addoon kabahooda leefayay, laakiin hayhaata hayhaata min almadalla ka muslimiin ahaan. Waana midda aan aragna maanta u suurtageli weyday, waana midda uu leeyahay arrinkan wuxuu ka dhigan yahay jamaacada xa ka bilaabanaysa in la isu dhiibay, yani mana aqbalin ayuu ku leeyahay heshiiskan, laakiin waxuu samayn kara malahan. Weliba asagaa sii raaciyay oo kule yani ani waxaan samayn kara malahan. Donald Trump midig ugu yaraan waxba laga yara faa'iiday. Dabcan Donald Trump ayaa bartiisa dabcan The Truth kusoo qoray heshiiskan wuxuu ka dhigan yahay micnaha yani la isku hilboobay wadahadalkan dhacayay, wuxuu ka micnaha ma suurtageli lahayn ayuu ku leeyahay xabad joojin inay dhacdo haddii annaga aanan guulaysan lahayn. Guushanada aan micnaha madaxtooyada markuu ku guulaystay waxay ka dhigan tahay ayuu ku leeyahay in nabadgelyo ahayd. Runtii shay yara waxaa jira xusid mudan, saacadihii lasoo dhaafay heshiiskan micnaha intaanan lagu dhawaaqin, warbaahinta Israa'iiliyiinta xitaa mas-uuliyiinta Israa'iiliyiin badan ayaa qoraya, waxay ku leeyihiin.
Trump anagu nagu biyo keenay. Waxay ku leeyihin sida aan filaynay ma uuna noqonin, waana midkan leh heshiiskan anigaa sabab u ahaa. Kadib inaan arkayna odayga doqonka ah Biden oo micnaha iska qofkaas khalaas dalaalinta ah, yani eberka noqday, asaga iyo qoftii kale uu is ag istaajiyey, mujrimka kale Blinken, uu leeyahay micnaha hadlaayay sida micnaha inuu kaalin ku leeyahay oo kale. Waxaa u dhiman yani 5 maalin keliya, usbuuc ka yar ayaa u dhiman inay wejiyadooda xuna dhaafaan. Shay yaroo runtii waxaa jira aniga u fiirsasho leh warbaahinta markaan ka hadlayna siday u tabinayaan heshiiskan iyo dhammaadka dagaalka. Waxaan isbarbar dhigay Aljaziira iyo warbaahinta kale ee galbeedka. Warbaahinta galbeedka, ama BBC ha ahaato ama CNN ha ahaato ama micnaha ABC News, Associated Press, xitaa midda kale Fox News, maxay tii kale, yani Fox News ma aslan, yani Sky News, dhammaantood waxaad arkaysaa micnaha waana shay muujinaya ummad walba waxa ayada ay danaysay, waxay ayada u aragtay macnaha inay matalaysay danaysaa. Yani fiiriya warbaahinta Carabta, warbaahinta Muslimiinta, xataa Carab kaliya ma ahan, micnaha waxay soo xiganayaan radu ficilka Falastiiniyiinta haddii ay faraxsan yihiin, xaalka sida uu yahay. Halka dhinaca kale fiiri warbaahinta galbeedka, ama BBC ha ahaato ama CNN ha ahaato, ay diiradda saarayaan, ay diiradda ku qabanayaan keliya maxaa micnaha qoysaska dadka laga haystay Gaza, micnaha dadkooda ay joogaan, qaar askarta ay ku jiraan. Micnaha waxay ku leeyihin dhinacaana nuquseeya oo wejiyadooda, hadaladooda halka shay muujinaya micnaha ummadahaas haddii adiga aad isku dhejiso, yani adiga unbaa isku dhejinaya, ummad walba waxeeda ayay danaynaysaa. Cid micnaha wax kaa galay ma lahan. Oohinta caruurta Gaza, gumaadkooda, inay farxayaan, BBC wax ka galay ma lahan, CNN wax ka galay ma lahan, mana danaynayaan, wax ka galayna ma lahan, bal waxyaabo kale ay ka hadlayaan. Haddaba aan kula wadaago qodobada lagu heshiiyey, anigoo kuu dulmari doono oo aan arkaynay sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Qatar dabcan oo kaalin ka ahaa oo micnaha soo bandhigay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka koobaad, heshiiskan wuxuu dhigaya gebi ahaanba mashruuca gumaysiga ciidankiisa inuu ka saari doono marinka hore, inuu ka saari doono dagaalkana, ama micnaha heshiiskan uun ahayn xabajoojin ku meel gaara ee uu yahay dhammaadka gebi ahaanba dagaalka, yani inuu soo dhammaanayo. Haddaba mudane iyo marwo, qodobka ugu horeeyo haddii aan kula wadaago, Israa'iil dabcan waxay sii deynaysaa, dabcan heshiiska waa maxaabis isdhaaf ayaa sidoo kale saldhig u ah, waxay sii deynaysaa ku dhowaad 2000 oo Falastiiniyiin micnaha maxaabiisa, 250 ka mid ah ay xabsi daa'im ku xukuman yihiin, 1000 ka mid ahna ay yihiin dad micnaha 7da Oktoobar ka dambe ay qabteen. Micnaha 250,000 oo kusii jiray xabsiyada oo xabsi daa'im ku xukunaa iyo 1000 qof oo 7da Oktoobar kadib micnaha maxaabiis ahaan u qaateen. Israa'iil waxay micnaha maalmaha ugu horeeyo waxay ama heshiiska waxaa ka mid ah waxay ogolaanaysaa in dadka dhaawaca xaaladooda aadka haliska u tahay dibadda lagu soo daaweeyo, micnaha la bixin karo. Sidoo kale waxay ogolaatay mashruuca gumaysiga wuxuu ogolaaday in 7 maalin la furo marinka micnaha Gaza, marinka Rafax ee dhinaca Masar micnaha in la furo, iyo sidoo kale in maalin walba 600 oo gawaarida xamuulka. Hadda maalmihii lasoo dhaafay, yani markaad ugu bato waxaad maqlaysaa 50 gaari ayaa saas galaya. Micnaha 600 oo gawaarida xamuulka ah marinka si maalinla in loo geeyo oo micnaha caawimaada musaacadaadka u wado dadka muddada intaas leeg xaaladaas ku jiray. Dhexdhexaadiyaasha dalka Qatar, Masar iyo Maraykanka, Alwilaayat Almutaxida, ayaga micnaha isha ku hay, micnaha cidda damaanad qaadaysa waa ayaga oo isha ku haynayo in la fuliyey in kale. Xabad joojinta rasmina waxaa lagu dhawaaqi doonaa micnaha 2 maalin ama 3 maalin oo yani in xabadda ma aanan la maqal gudahood. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in wadamada dabcan saan soo sheegnay, wadamada Qatar, Masar ay kaalin ku lahaan doonaan, micnaha ay ka warqabi doonaan, ayaga ay mas-uul ka ahaan doonaan dadka qaxootiga guryahooda inay ku laabtaan, gaar ahaan dadka ka soo qaxay waqooyiga marinka hadda ku sugan Rafax iyo meelahaas, in guryahooda ay ku laaban doonaan. Ciidanka mashruuca gumaysiga inuu si tartiib tartiib uga bixi doono yani wareega meesha lagu magacaabo Masar agteeda ah, mixwar Philadelphia lagu magacaabo, kadibna si guud ahaaneed uga bixi doono marinka oo dhan. Mashruuca gumaysiga sidoo kale inuu ka baxo Netzarim, micnaha mid ka mid ah sidoo kale yani waaxaha uu haysto, halka jamaacada xada ka bilaabanaysana Ayadana ay micnaha dabcan qodobkan waa in aslan micnaha jadwal waqtiyeed inuun ahayn, khalaas waa la heshiiyey, micnaha mashruuca gumaysiga inuu ka bixi doono gebi ahaanba Gaza, oo heshiiskan uu ka mid yahay kow micnaha maalin hebel in yani askariga ugu dambeeya uu ka baxayo. Intaasna waxaa la sii deynayaa, micnaha maalmaha ugu horreeyana waxaa la sii deynayaa 33 Israa'iiliyiin, micnaha qaar mujanadaad, micnaha askar ay ka mid yihiin ayaa la sii deynayaa. Waxaan arkaynay muuqaalo shaki la'aan, nasiib xumo kuulama wadaagi karo, oo ragga wax iska caabinta jamaacadda xaada ka bilaabanayso oo waddooyinka u soo baxay, dhulka ka soo baxay, micnaha boorka ayay ka soo dhex baxeen, dambaska ayay ka soo dhex baxeen, yacni oo dadka la dabaaldegayo. Waana midda uu lahaa shalayto wasiirka arrimaha dibadda Biden ee 5 maalin kadib meesha daaqadda laga tuuri doono. Uu leeyahay micnaha jamaacadda xada ka bilaabanaysa dadka ay qorteen, dadka ay u qorteen, yani ka yani wax iska caabin ahaan way ka badan yihiin ayuu leeyahay ka hor dagaalka, micnaha intay haysteen. Wax kastoo dhacan wuxuu yidhi waa mustaxiil in dagaal looga adkaado. Teeda kale, yani hadda wax iska caabinta reer Gaza ay sameeyeen, wax iska caabinta raggaas ay sameeyeen, ayadoo ila sawira ciidan, micnaha ila sawira ciidan micnaha muddadaas dagaalkaas ku jiro, hal gargaarna aanan haysanin, micnaha kayd bannaanka oga imaanaya aanan haysanin, micnaha saanad aanan helayn aanan haysanin, haddana meel walba ku dagaalamayo, guri walba kaxbad ka soo ridaya dagaalamayo. Micnaha waa darsi aslan cid walbo adduunkan meesha ilaw may ku noolaatay waqooyiga, may ku nooshay waqooyiga baraf ku fadhiyo, qaaradda Antarctica, koonfurta caalamka, cid walba oo aragta maanta reer Gaza sida ay sameeyeen, gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay waxa la yidhaahdo micnaha quus iyo jab. Reer Gaza keliya micnaha inaad u baahan tahay un sabar aad u baahan tahay, shay waxaa weye caqliga aanan geli karin. Yani hubka uu Maraykanka ku bixiyey 200 bilyan oo dollar mi ahayd hubka keliya, Jarmalka, dowladahaasoo dhan hubka ay ku bixiyeen, lam yanaaluu khayra. Reer Gaza maanta way taagan yihiin waa kuwa, laakiin dhammaan mujrimiinta aan arkaynay sida kan Jarmalka oo kale, Olaf, maxay ahayd, Biden, wasiirkiisa arrimaha dibadda, kulligood way baxeen, laakiin reer Gaza way taagan yihiin halka ay lahaayeen reer Gaza waan afuufaynaa. Marka runtii waa cibar, waa shay micnaha aanan caadi ahayn, waa shay aanan caadi ahayn. Mar kale waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mowduuc annagan aan ku soo dhammayno kelmaddan. Dhammaanteen waan arkaynay muddadaas 467daas maalin xanuunkii Gaza ka dhacayay, gumaadka kumanaan qof, isbitaaladii la duqeynayay, yani xarumaha waxbarashada, iskuullada, xeryaha qaxootiga, gumaad yani aad iyo aad u xanuun badan. Laakiin shayga ugu muhiimsan ee Ilaahay uuna u suurtagelinin Netanyahu waa inuu qorsheynayay kelmaddii mar walba uu ku soo celcelin jiray maalinka xiga ee dagaalka, in hadda uu ciidankiisa soo qaato, bartanka Gaza uu shir jaraa'id ku qabto, uu reer Gaza iyo wax iska caabinteeda tusaale nool laga dhigo in ciddii ku fikirta inay hor istaagto mashruucaas gumaysiga iyo mashaariicda gumaysiga galbeedka oo dhan masiirkeeda uu yahay sidaan. In gebi ahaanba wuxuu rabay wax iska caabinta Falastiin uu meesha ka saaro, haddii ay noqoto Daanta Galbeed, Jenin, asagoo kaashanaya caloosha ushaqaystayaasha Cabaas, iyo daanta kale iyo micnaha marinka Gaza oo kale, micnaha inay ahaato maalinkii ugu dambeysay wax la yidhahdo wax iska caabin Falastiini ah. Xanuun ayaa dhacay, kumanaan qof ayaa dhintay, intaasoo wax ayaa dhacay, laakiin daqiiqadan marinka Gaza ragga wax iska caabinta ayagoo hubkoodii wata ay dabaaldegayaan maanta maxaabiis ma aha. Shayga kale ee cajiibka ah oo runtii nimcada Ilaahay muujinayo, intaas oo micnaha gumaadkaas uu socday, dagaalkaas uu socday, meeshaas aadka u yar, dowladaha galbeedka ee dhinaca basaaska cirka ka taageerayeen, sidaan arkayna Ingiriiska oo kale, Maraykanka, Jarmalka, intaasoo hub ana la siinayo, haddana maanan arag muuqaalo maalan ayagoo duleysanayo, ayagoo soo qabanay micnaha maxaabiis hebel, ayagoo yani bal xitaa sirdoon ahaan cadkaa sirka inay ku fashilmeen, yani xitaa ninkii dabcan aad qiyaasi kartaan madaxa ragga ayna ogeyn xitaa inuu asagii ahaa, meeshuu jooga ayna ka warqabin, sidii micnaha Dhulkaa la dagaalamayay. Wallahi alcadiim, hadda ma lagu tilmaami karaa hadalkii uu rasuulku yidhi dhagaxa inuu dhihi doono gadaashada waxaa jooga cadow, sababtoo ah kaale dil muslimo? Sababtoo hadda micnaha markaan ka hadlayno Jabaali, markaan ka hadlaynayo waqooyiga Gaza, yani meelo dhan waxaa jira micnaha bannaan bannaan, guryihii dhagaxyo keliya ay noqdeen, laakiin raggaas dhagax ay uga soo baxayaan oy leeyihiin annagoo teknolojiyadan haysano sidaana ayay meel walba, luuq walba waxay ku xireen camera. Kaamarad micnaha kaamarooyinka micnaha xaraaradda wax ku arka, sida masaska habeenkii wax u arkaan oo kale, micnaha kulaylka arkaayo, kaamarooyin kulaylka wax ku arkaayo, ayagoo micnaha xaaladdaas ku jiray ku leeyihiin luuq walba ay ku xireen. Kadibna askartanadii sidii filimada maaragta cabsida ah oo hal mar qofku wax kusoo boodayaan oo kale ay leefayaan. Marka Gaza mar kale waxay dhiirigelisay waxay qof walba oo muslim ah quus dareemaya in yani aysan jirin qof muslim aan la adoonsan kara, aysan jirin qof la adoonsan kara inaysan jirin, haddii aad wax iska caabinayso, haddii aad Ilaahay ku kalsoon tahay, haddii aadan quusanin. Mar kale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.